Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Taqabal allahu mina waminkum saalix alacmaal wakula caamin waantum bikhayr, waciidukum mubaarak, ciidukum saciid. Walaalayaal, insha Allahu tacaala, sidaad wada ogsoon tihiin, dunida ee islaamka meelo badan oo ka mid ah ayaa bishii laga arkay maanta oo jumco ahayd. Waxaa laga arkay Soomaaliya, waxaa laga arkay Kenya, waxaa laga arkay Itoobiya, waxaa laga arkay Tanzania, waxaa laga arkay Saaxil Caaj iyo Senegal iyo meelo kale. Meelo badan oo wadamada ka midana, meelayow badan oo kala duwan baa laga sheegay. Dad culimaa oo xitaa imaamye ah baa ku jira dadka arkay. Sidaas daraaddeed, in sha Allahu tacaala, maadaamuu rasuulku yidhi sala allahu calayh waaalih wasalam, suumuu liru'yatii wafturuu liru'yatih, aragtida bisha Ramadaan ku sooma, aragtida bisha Ramadaanna ku afura. Meel kasta oo dunida ka mid ah oo laga sheego oo dada lagu kalsoon yahay ay arkeen, waxaa inagu waa waajib inaynu kuna soonno kuna afurno, xadiidka rasuulkana aan qaadanno. Sidaas daraaddeed waxaan u cilaaminaynaa bulshada Soomaaliyeed meelay joogtaba, gaar ahaan jaaliyadda Soomaaliyeed North America iyo muslimiinta ku nool, berri oo sabti ah inay tahay maalintii ugu horreysay bisha Shuwaal, Ciidulfitri, insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa walaalayaal, insha Allahu tacaala, ummadda waxdadooda iyo midnimadoodana ha lagu dadaalo. Xadiidka rasuulkuna isaga ayaa ina hogaaminaya. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo walaalaha ee Soomaaliyeed meelay joogaanba, walaalaha masaajidda ka shaqaynayay, walaalaha ee runtii masaajidka Abubakar ee fadhiya Seattle, Washington, bishaa 30-keeda isagoo masaajidku xidhan yahay haddana maalin walba dadka afurka ugu qaybinayay ee seerfgaraynayay baa waxaan rabaa inaan idhahdo Ilaahay miisaanka xasanaadka idiin geliyo. Walaalaha miidiyaha ka shaqaynayo intaa dacwada aan wadno gudbinayay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala fi miisaan alxasanaat ha idiin geliyo. Marka insha Allahu tacaala berri waa ciid. Ciidda haddaan hal kelimo kooban ku daro, insha Allahu tacaala, sidaad wada ogsoon tihiin walaalayaal, berri marka waxaa lagu tukanayaa guryaha insha Allahu tacaala. Masaajidii lama imanayo, masaajidkuna wax service masaajidu ma samaynayaan. Sidaas daraaddeed guryaha ayaa lagu jiraa oo lagu tukan doonaa insha Allahu tacaala. Dadku inta guriga wada degan baa haysla tukadaan insha Allahu tacaala. Subaxiina ha la sii afuro sidii sunnada ahayd oo timir iyo wax lagu sii afuro insha Allahu tacaala. Laba ragcadood baa la tukan doonaa. Ragcadda hore marka la galo salaada, Allahu akbar la yidhaahdo, ayaa 7 jeer oo kale Allahu akbar la odhan inta aan weli faatixada la aqrinin. Kadibna faatixada iyo suurad baa la aqrin doonaa. Kadibna ragcadda labaad baa loo soo kici, iyadana 5 jeer ayaa la odhan doonaa Allahu akbar. Khudbadu waajib ma aha in la aqriya, waxba waajib ma aha. Marka khudba la-aan waa tukan kartaan insha Allahu tacaala. Qof keligiia iyo laba iyo inka badanna way tukan karaan insha Allah. Xilliguna waa xilliga qoraxdu ay waxoogaa soo boodo, 20 ilaa 30 minute, ilaa iyo barqinkii duhurka inta ka horeysa oo dhan waa la tukan karaa salaada ciidda. Ciidukum mubaarak, wajazaakum Allahu khayr, wbaaraka Allahu fiikum. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.